Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ii gartay ama jaanis ii siiyey inaan mar kale u adeego ama ugu adeego shaqooyinkan soo hayay mid ka duwan, oo ay ka mid tahay maanta shaqadan meeshan u taagannahay ee ah wasaaradda howlaha guud. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo wasiirkii wasaaraddan iiga horreeyey ee aan maanta xilka kala wareegay, mudane Doctor Cali Maxamuud Nuur, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, walaalkay ah, runtii dhowr iyo tobankii sane u dambeysay saaxiib aan ahayn, howlo badanna kasoo wada shaqeynay, haba u badnaatay tii deegaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shaqadii baaxadda lahayd meeshan aan ka aragnay socotay, meelo kala duwan soo martay, mashaariic lahayd, dhismooyin wada lahayd, qorshayaal ama sharciyo iyo bolisiga wasaaradda sameyntooda lahayd, guryeen lahayd, magaalooyin iyo magaaleyn lahayd. Runtii shaqadii baaxadda lahayd oo aan qirayo markaan u kuurgalay qabashadeeda ama wadisteeda, inaan uga mahadceliyo shaqadii baaxadda lahayd wasaaradda kasoo qabtay. Wasiirka xilal kala duwan oo dalkan kasoo qabtay oo wasaaraddan qayb ka tahay, runtii waxaan u rajeyneynaa ama khaasatan u rajeynayaa in shaqooyinkan uu soo qabtay mid ka wanaagsan ama ka sarreyso uu gaari doono hadduu Alla idmo. Mudan wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado howlihii aad igu wareejisay ama aad sheegtay ee qabyada ahaa ama socday inaan sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doono, ayadoo khilaaf iyo daahitaan badan uusan dhicin, annagoo ka faa'iidaysanayno runtii waqtiga inaan howlahaas dedejinno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xoogga saari doono muddada aan jaaniska u hela ama joogitaanka wasaaraddan inaan wada shaqeyn dhow la yeelan doono wasaaradaha dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha aan shaqo wadaagga nahay. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa saaxiibada caalamka aan bahwadaagta wasaaraddan la ah ka caawiya mashaariicda, hadday noqon lahayd Bangigii Afrika iyo bangigii caalamiga iyo hay'adaha kale ee Yurubiyanka ama kuwii Qaramada Midoobay, oo runtii aan uga mahad celinayno inay nagu taageereen ama nagu gacan siiyeen siyaasaddii dowladda ay ahayd in dalkan uu ka gudbo marxaladdii gargaarka iyo mucaawanada oo u gudbo marxaladdii dhismaha, marxaladdii waddooyinka, marxaladdii dhismaha dekedaha iyo eeraboorada, oo runtii ah marxaladdii horumarka dalkan uu aadi lahaa, oo qayb ka ah hiigsiga 2060 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasadda xukuumadda Dan Qaran. Waxaan kaloon rabaa inaan ogsoonahay ama garwaaqsanahay wasaaraddan baaxadda ay leedahay. Runtii wasaarad yar aan ahayn markii loo eego shaqooyinka ay hayso ama shaqooyinka u dhiman ay tahay inay qabato. Taasna waxaan xoogga saari doonaa insha Allah sida ugu wanaagsan in shaqadaas loo dhaqaajiyo, anigoo la kaashanaya wasiirada wasaaradda, agaasimaha guud, madax qeybeedyada ama agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddan ka tirsan. Waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan niyad samaan, qof kasta shaqadiisa inuu sii guto, shaqadaas aan dedejinno, waqtiga aan ka faa'iidaysano, khilaafaadka aan yareyno, baahida waddankane ah in jidad la helo, in waddooyin la helo, si dhibaatooyinka macluusha iyo beeraha dhibaatada ka jirta kor loogu qaado, dadku marin ay helaan, runtii amnigana qayb weyn ka qaadan karta. Marka waxaan rabaa taasna inaan xoogga saari doono. Runtii wasiirka baa afka ku dhuftay oo yiri wasaaraddan socotaa lagu yahay. Marka runtii ayadana cabsi gelin kaley ahayd. Marka waxaan rajeynaynaa ayadoo sunnaha siyaasadda uu iska yahay inay wax isbedeli karaan waqti kasta, laakiin annaga waxaa qaadan doonaa siyaasad ah in maalintaas shaqada aan joogno wax kasta oo la qaban karo in la qabto, ayadoo laga faa'iidaysanayo waqtiga. Runtii maanta shaqada waxay iskaga badneed ama meeshan aan u fadhinay xil wareejin. Ma raba inaan aada ugu sii dheeraado faahfaahinta waxa noo qorsheysan ama waxa aan rabno inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa martidii kasoo qayb gashay inaan u mahad celiyo.
Shaqaalaha iyo wasaaradda gudaheeda waqti gaaraan isku heli doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan mar kale mahadcelin u jeediyo wasiirkii wasaaradda iga horreeyey, walaalkay Cilmi Maxamed Nuur. Aan idinka codsanayo inaad u sacbisaan oo ugu mahadcelisaan shaqadii oo qabtay muddadaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.